Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo dalka ka mid ah. Tacsida Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiri oo ka socota hoyga ka degneed magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka wacyigelin uu sameeyey bulshada iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo hadda ka dagaalamaya qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo goordhow Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Galgaduud. Caalamkana waxaan idin haynaa Xamaas oo war kale ka soo saartay khasaare ay gaarsiiyeen Yahuudda kadib weerar qorshaysan oo ay fuliyeen. Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Markana u daaglo daawashada qodobadaasi weliba qaar kale caawan waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya dalka, si gaar ah gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan waxa uu ammaan u jeediyey ciidanka deegaanka hadda ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo ma aha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeel gaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno, looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay, looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay. Baarlamaanka federaalka iskale, asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, wakti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro.
Dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta, taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa. Sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey, ma jirto. Waqtigaan noo dhiman, waqtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana waqtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu ka soo oo markaas la soo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya waxa ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu waqtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad ayaa dhammaystirayo. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo waqtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystirayo. Annaguna baarlamaanka 12aadaa dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Waqtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin waqtigeenu waqti oo dhammaadle maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo harteen waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, waqti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixinno kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka, laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil iyo iscabsigelin iyo maxaanku idhaha tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma aha. Laakiin haddana ma intaan meel fadhiisano gacmaha laabanno ma dhahayno waa Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo reer hebel iyo koox hebel iyo degaan hebelaa diidan, ma dhahayno, waa soconayna. Xataa baarlamaanku marka uu dastuurka ansixiyo, ilaa aftida laga qaadaayo, dastuurku afti ka gaarayo, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, inta ka horeyso weli habdhaqankiisa dastuurkay ku caddahay in weli wax laga bedeli karo, waxna lagu kordhi karo. Marka xataa haddii ay jirto maanta, maxaanku idhahdaa, fikir maqan hadduu jiro, berri hadduu soo dhaco fikirkaasi waa furan tahay weli in maxaanku idhahdaa baarlamaanku uu dib uu inta u fiiriyo haddana uu yidhahdo qodobkan shalay sidaanaan dhahna, laakiin sidaanaa ka fiican oo la dhihi karaa. Maalinta afti loo qaado, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, maalintaasuu dastuurku xeryaha, dastuur daa'im ah oo aan waxba la taaban karin ilaa muddadii loogu talagalay, 10 sano kadib, 20 sano kadib, waqtigii laysla garto la yidhaha waqtigaasaa dib u eegis lagu samaynaya ilaa laga gaaro, markaasuu joog oo abadiye yahay. Intaas ka horeysa laakiin weli waxunbaa ka sii bedelmaya. Xataa markii baarlamaanka uu go'aan gaaro kadib fursadaa jirta weli wixii kaloo soo baxo oo laysku qanciyo inay wax ay ahayn in weli laga sii saxi karo. Marka waa sidaas, waa dukumiinti nooloo socdo dukumiinti inta la laalaabay meel la dhigaya ma ahan haddii al taas. Marka intaasaa meesha sara uga baxa, waana lasoo wada fiirinaya. Soomaaliya maxaa u baahantihiin? Cunaqabataynta hubkaa ladinka qaado, waana ladinka qaaday. Maxaa u baahantihiin? Deynkaana laga cafiyey, waa ladinka cafiyey. Soomaaliya maxaa u baahantihiin? War dadkeena ganacsato u baahan yahay, suuq ay ku ganacsaday adduun u baahna, waa ladin siiyey. Maxaa u baahantihiin? War bajetka xoogaa ciriiri nagu hayaa, hanala kabo, waa ladin kabay. Haye, annaguna looma dhamo, laylama tashan, liiima sheegin, layma warsan. Maxaanku idhahdaa, xaggay ka dhacay hebel iyo hebelaa inta kala boodaa, reer hebelaa waxaana dan ugu jirtaa, xaggaa dan ugu jirtaa, intaanaan joognaa. Ilaa goormaha adduunyada inoo sii heelanaanay? War maanta adduunyada waa naga sii jeesata, waa soo jeedinay in nalala macaamilo, nala kaalmeeyo, nala garab istaago. Dana badanaa nalaga leeyahay oo sida hadda aan u naalnahay aan nalaga helayn, annaguna aanan ku bixi karin. Dana badanaan leenahay sida aan u naalnahay aanan ku heli karayn, adduunyada aan ka leenahay oonan ka heli karayn. Intaas kadib aad iyo aad ayaa maanta Soomaaliya 2024 sanadka cusub ee bilaabanaya, Soomaaliya fursad aan caadi ahayn ay haysataa, fursad dowladnimadeeda ay meesha ay joogto ay aad iyo aad u dhaqaaqi kartay haysataa.
Dalkan wuu socday, hore ayuun u soconayaa sanadkan iyo sanadka xiga iyo sanadaha ka dambeeyaba, insha Allahu tacaala. Sanadba sanadka kasii dambeeyo tallaabooyin aada u dhaadheeraan sii qaadi doonaa. Dadka Soomaaliyeed kalsoonidaas ha qabeeno. Ra'yiga arrimaha dastuurka oo taaganna waa sidaas. Dalkuna maanta si fiican u socda, xoreyntii si fiicanay u socotaa, kamaanaan caajisin, waa jirnaa. Ciidamadeenna waa dhaqaaqeen saacadihii maalmihii lasoo dhaafay iyo kulli howlgallay ku jiraan goobo kala duwan oo dalka ka mid ah, meelo cusub iyo farontayaal cusub haddaa la furayaa. Waa soconnaa, waana sii soconayna haddii alla yidhaah. Ma ka caajisayno mana ka hakanayno dalka in aan ka xoreyno qoladan khawaarijta ah soo waxaysatay. Maalin walba dhaarasho xaggaan ka dhacaynaa, intaa soo duminaynaa, waa dilaynaa, waa maxay hebelow adiga muxuu ahaa inta waxaasoo dhan waan ognahay, waxba kuma keenayaan, waa dhammaatay. Nimankaasi wakhtigoodii waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inay nabad qaataan, kuwa Soomaalida ahay ay dalkooda iyo dadkooda iyo maxaanku idhaha dowladnimadooda usoo noqdaan, kuwa aan Soomaalida ahayna inay iska baxaan oo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo dhulkii ay ka yimaadeen aada. Fursadda furan taas le waaye. Laakiin fursad maanta inta la iska dhaafo nimankii ay maxaanku idhaha wixii ay samayn jireen oo xumaanta ahay ay sii wadaan, maya. Dadka Soomaaliyeed waxay gaareen waa kafaayay dheheen, intaas waa nagu filantaha xumaan intii hore. Halganka waa socdaa maalin walbana. Ogaada dadka Soomaliya waxaan u sheegaa maalin walba iyo saacad walbo la gaaro ciidamada dowladda iyo maxaanku rahdaa ciidamada maxaa gola shacabka, difaaca shacabka intaba horay usii socdaan. Maalin walba kilomitr sii jarayaan, waa sii socdaan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa weyn yahay, meelo luuqluuqyahay ku harharaan iyo gaadmo inay wax ku waxeeyaan iyo waa iska dhici doontaa, waa dagaal iyo dabeecadiis. Laakiin dadka Soomaaliyeed way sii socdaan. Guud ahaan waxaan ammaan gaar weliba siinayaa maxaan ku rahdaayey ciidamada difaaca shacabka, macawisleyda loo yaqaano, oo shaqada ay hayaan aanay caadi ahayn runtii iyo abaabulka ay ku jiraan. Dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno, abaabulno ninkii tala hayo, ninkii xoola haya, ninkii xoog haya, ninkii maxaanku irahdaa duca iyo maxaanku irahdaa bogaadin haya, intaba inaan la garab istaagno. Ilaahay idinkiis waana guulaysanayna. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Buugga tacsida Allaha u naxariistay xildhibaan wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxaa maanta xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cabdimajiid Macalin Aweys ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistee wasiirkii haweenka xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo dhowaa ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, islamarkaana lagu aasay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada wasiirkii haweenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaana mas-uuliyiintan ugu mahad celiyey.
Toddobaadkii tacsida oo shalay noo bilaabmay ayaan maalintiisii labaad ku jirnaa. Waxaan halkan ugu talagalnay buugga tacsida ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed ay ugu tacsiideynayaan Allah u naxariistee marxuumad wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, oo runtii sida dad badan ay la socdaan ku geeriyootay gelinkii dambe ee Arbacadii magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waxaa nasiib u yeeshay oo qofka ugu horeeya buugga furay saaki noqotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maama Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, aqalka sare iyo dadweyne kaleba ay isugu jiraan ayaa halkan ku bilaabay saxiixa buugga tacsida. Runtii tacsidu muddo toddobaada ayay socon doontaa sida qorshuhu uu yahay, waxaana la dhigay gurigii ay ka deganeed magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabayn doonaa tacsida hadduu Alla.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay deegaano horle Al-Shabaab kala wareegeen, kuwaas oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyo wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Galgaduud, sida uu ku waramayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Shabeello waa fadhigii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug. Tuulada Cadaley iyo wadada muhiimka ee isku xirta Camaari iyo Ceel Huur, Buurta Yacgoos iyo sidoo kale meelo istaraatiiji ah oo ay markaasi Al-Shabaab ay joogeen maalmihii ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay goordhow ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaana sidoo kale deegaanadaasi isaga baxay kadib markii culeys xooggan ay saareen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinaca. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey buurta Yackoos iyo sidoo kale deegaano kale ayay ku wada dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si dardar leh uu kaga soconayay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay waxa ay la wareegeen Masagawaa oo ay markaasi horey ugu baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dagaallo culus ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale howlgallo amni xaqiijina waxa ay ka wadaan Masagawaa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay howlgallo kale ay kasii wadaan deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Ciidanka xoogga dalka ayaa wacyigelin u sameeyey qaar ka mid ah bulshada ku nool koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faafahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaadhay deegaanka Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana uu halkaasi madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka ugu qudbeeyay boqolaal dadweyne oo kala duwan, isagoona ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Dalka halgan ayuu ku jiraa sida Sheekh Cabdimanaan oo noo sheegay. Waxaan la soconaa culummada halkan joogto Mudug ama Galguduud ama Soomaaliya oo dhan, raggii hore oo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin halgankii waxay qayb ka qaateen gumaysiga la dagaalameen. Ragga halkan fadhiyo ahlu sunnadana gumaysigii khawaarijta ayaa iyagana la dagaashan yihiin. Ragga noocaas ayaa dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo dowladnimada Soomaaliya anfacayo. Waxaan rabnaa inaan kugu bogaadino culummada halkan joogto oo Sheekh Cabdimanaan iyo culummada kale la joogto, aan ugu bogaadino dadaalka ay wadaan. Maanta ninaan Shabaab la dagaalamayn biri inuu in yimaado yidhaahdo culummaa dalkan waa raalli ma ka tihiin? Raalli ka noqon ma karno. Ninkii culummaha oo dowladnimada rabo waxaa laga rabaa inuu dalkan difaaco, ciidamada garbooda ka dagaalamo. Kolley ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aniga aan wakiil ka ah hadda oo xoohaya wadaadkooda ah iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwanba noolama sinno. Wadaad qoraq soo qaatay oo na wacyigeliyey oo xoolo noo keenay iyo wadaad markii khawaarijta laga hadlay taga dhaha aniga waa cabsanaa, waxaan ka sheekeynaa salaada iyo meelahaasaa masaajidda uga hadlaya iyadoo dhiigga bini'aadanka meelaha ku daadanaya, noolama sinno. Waxa waaye dembi la galo waxa ugu weyn markii laga yimaado shirkiga, markii laga yimaado qof muslima dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahayna wuxuu ka necab yahay siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof muslimu dhiiggiisa xaqdarro lagu daadiyo, kacbada Ilaahay in la dudumiyo. Waxaad arkaysaa wadaadada casriga markii gabar iyo wiil markii isa salaamaan, war shirkiga ku dhaceen, markii balwadii la arko shirkiga ku dhaceen, markii dhiigga la daadin waxay leeyihin waa caadi waaye. Wax walba dhiigga ka daran, dhiigga bini'aadanka wax la siman ma lahan. Marka aad mahadsantihiin culummada. Waxaa waaye waqti badan ma haystaan, xoogaha maalmahana la waxaynayay, khayraad badana loo wadeen, dalkeena inuu nabad noogu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan la soconaa ragga noocaan raggay tarbiyeeyeen shiiqa la yidhaahdo magaalada Qudus Salaxudiin Ayuubi ayaa furtay. Wuxuu arday Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani u ahay. Tarbiyadii wanaagsaneed oo la tarbiyaya waxay faraysay inuu islaamkana badbaadiyo, gaalada iyo dadka lamidkaana uu la dagaalamo, sifo sharcigana uu kula dagaalamo, gaalka xarbigaa keliya ula dagaalamo, gaalada kaloo mucaamalada la ogolin la mucaamalada lasoo baray. Qudus oo noo xoreeyey kadib waxa Qudus noo xoreynaya waa weyne soo ma. Waxaa la rabaa marka dadka noocaana oo tarbiyada wanaagsan soo bartay oo markii lagu soo weeraro ul ul ku jawaabo sida fiqiga ugu qoran, oo aan xoogaa wixii lagu soo weerar waxaan ahayn ugu jawaabayn. Dadkan magaalo in soo weerar qarax isaga soo fulinayo tarbiyadii culummadeena maahan. Aad aa mahadsantihiin. Waxaan qalda nafsadanteeda shaydaanay ka aadeen. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa Sheekh Cabdimanaan oo guddoomiyaha guddiga difaaca Mudug. Insha Allahu tacaala culummada sidiisa oo kale ayagana waxaan rajeynaynaa. Waxaan kaloo meeshaan rabaa inaan ka xuso Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Sheekh Somow oo Shabeellada Dhexe kasoo wado, Sheekh Cabdiraxmaan Buula iyo Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed oo Teedaan iyo Hiiraan ayagana halganka kaga waday in badan, iyo xoo ahaay Sheekh Muuse iyo Sheekh Xuseen iyo ragga kale oo akhyaarta ayagana Galgaduud ka wado. Culummada noocaasa oo halganka wado dadka kale waa nooga duwan.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, markana dibadda.
Abu Cubeyda, afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas, ayaa war ka soo saaray dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israa'iil ee ka soconaya marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Yahuudda aysan xoog ku soo furan karin maxaabiista laga haysto, ayna ku qasban tahay inay joojiso dagaalka iyo duqeymaha ay ka wado haddii ay dooneyso maxaabiistaasi. Muuqaalo kale ayaa muujinaya dhammaan saddexda nin ee fadhiya miis wax u eg waa gogol dhul hoostiisa ah. Waxaa lagu sheegay magacyadooda Etio Toledano oo ah muwaadin Israa'iil Faransiis ah, Nick Bizir iyo sidoo kale Ron Sherman oo dhammaan Israa'iiliyiin ah. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Yuhuudda waxa uu markaasi ku andacooday in tan iyo 1dii Diseembar ay markaasi dhammaatay xabad joojintii ku meel gaarka ahayd ee Israa'iil iyo Xamaas ay ciidamada Yuhuudda ku dileen 2000 oo ka tirsan kooxda Xamaas gudaha marinka muhiimka ee Gaza. Guud ahaan waa inaga tahay wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambeysay, nabadgelyo.